Ciyaarihii kubadda cagta ee ka soconayay magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland maalmihii ugu dambeeyey ayaa soo gabagaboobay. Ciyaarahan ayaa alaaba waxaa soo qabanqaabiya ururka dhaqanka iyo isboortiga, waxaana loogu talagalaa sanad walba inay kasoo qayb galaan ama ay ku kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalkan Finland. Ciyaarahan oo sanadkan soconayay muddo 2 toddobaad ah ayaa waxa ay soo gabagaboobeen maalintii shalay ahayd. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaa isugu soo baxay labada kooxood ee FC Vuosaari iyo kooxda FC Länsimäki, balse waxa ay guusha ku raacday 8-2 kooxdii ka socotay xaafadda Vuosaari ama FC Vuosaari. Gabagabadii ama dhammaadkii ciyaaraha ayaa xaflad loo sameeyey, abaalmarinana in lagu siiyo loogu talagalay dhallinyaradii kasoo qayb gashay ciyaarahan, kuwii guulaystay iyo kuwii kaalmaha kale ee kala duwanba galay. Ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, odayaal, culimo, waxgarad, siyaasiyiin. Ugu horreyntiiba furitaankii xafladdan oo ay ka hadleen guddoomiyaha Axmed Cabdilaahi Imad ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo cayaaraha waxay socdeen 19 sannadood. Sanadkaana waxaa ka soo qayb galay 14 kooxood. Cayaaraha waxay bilaawdeen 16-kii bishii lixaad, maanta ayay noo dhammaadeen, iyagoo noogu dhammaadeen si nabadgelyo ah oo aad u wanaagsan. Waxaana nagala soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo ah marti sharafta waddankan. Marka iyagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidii sharafta aad noogu timaadeen, waan idinku soo dhaweyneynaa. Ciyaarihiina waxaan leenahay maaragtay hambalyo kooxdii Vuosaari, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa mas-uuliyiintii kooxaha watay iyo kooxihii sidii wanaagsaneed ay kooxaha usoo abaabuleen iyo wanaaggii ay muujiyeen. Waxaan kaloo hambalyo leenahay garsoorayaashii sidii aadka ah maaragtay waqtigoodii u qaatay oo u dhabar adeegay sidii ay cayaaraha noogu dhammayn lahaayeen.
Sharaf kale oo aada u tiro badan oo kasoo qayb gashay xafladdii xiritaanka ciyaaraha ayaa waxay ka soo jeediyeen hadallo kala duwan, iyagoo oo u soo jeediyey dhallinyaradii ciyaaraha kasoo qayb galay mahadnaq iyo bogaadin, kuna tilmaamay inay aada u wanaagsan tahay halkaa in laga sii wado dadaalka. Sidoo kalena waxay hambalyo iyo mahadcelin u jeediyeen madaxda ururka dhaqanka iyo isboortiga oo sanad walba xilligan oo kale soo qabanqaabisa ciyaarahan. Hadaladii marti sharaftaasna waxaa ka mid ahaa.
Waxaan runtii aan jeclaan lahaa in aan kelmad yaroo kooban ka iraahdo. Islaamka ama diinta islaamka waa diin ballaaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na siiyey, waa diin wanaagsan, waxay ka tagtay ma jirto. Dhinacan isboortiga iyo qofka in uu jirkiisa dhiso, waxyaabaha islaamka waxay ku jirtaa uu aadka uga hadlo. Qur-aanka in badan oo ka mid a waxaa arkaysaan Ilaahay inuu awoodda iyo quwada uu tilmaamayo, dulquwati almatiin inahu laqawiyun amiin. Rasuulka sal slam waa tii uu lahaa almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allah min almu'min aldaciifu fi kullin khayr. Marka qofka inuu jirkiisa uu dhiso caafimaadka ku jira, islaamkuna aad buu u dhiirigeliyaa.
Idinkugu hambalyeynayaa dhalinyarada, maxaa la dhahaa, koobkan ku raaysay, laakiin waxaan hambalyo sii leeyahay dhalinyarada kale oo iyagana dadaashay. Kolley waxaan aad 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 aan ugu mahad celinayaa, maxaa la dhahaa, ururka soo qaban qaabiyey, Imad iyo kooxdiisa, sababtoo 19 sano wax yar ma aha.
Waa salaamantiin, waxaadna ku mahadsantihiin xafladdan aad maanta nagu soo dhoweyseen iyo qabanqaabadan dadka soo qabanqaabiyey. Laakiin anigu waxaan ku darsan lahaa, waxaan sanadkiiba mar la qabanaya in laiska daayo, 30 ciyaartooy oo fiifiican in la tababaro si meesha looga sii dhaqaaqo. Maalin haddii la yidhaaho sanadkiiba hal maraa lais arkaya, waa kastoo dibdhac. Marka Imad iyo dadka waxaan ku baraarujinayaa in ma arkino koox la sameeyo, kooxdaas oo ma arkino oo lasii tababaro oo meeshaas ka sii socoto.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo ururka soo qabanqaabiyey oo ugu horeeya mataqaanaa walaalaheena hadda jooga oo kubaddan 19 sano runtii waqti dheer wayaan soo qabanayay. Raggii dhashtay 19 sano ama ka yaryarba ay maanta ciyaarayeen. Runtii Imad iyo tiimkiisa waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa oo leenahay dhalinyarta waqtigooda soo geliyey oo yimi inay dhiirigeliyaan oo daawadaan saaxiibadooda ciyaaraya iyo waalidka iyagana yimi, waa u mahad celinayaa.
Ciyaarahan ayaa waxay ku dhammaadeen jawi ay farxadii ku dheehan tahay. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka Kalsan TV, Helsinki, Finland.